Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa dhigiisa madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gelbiyey halka loo qorsheeyey inuu ka dego magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horreysay uu safar ku tago magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, iyadoona dhowr jeer oo hore uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tagay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, wuxuuna horey halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ayaa ahaa mid aan horey loo sii ogeyn, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadlaan arrimo ay ku jiraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.